Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga magaalada Beledweyne ayaa waxa ay maanta warbaahinta u soo bandhigeen gaari xamuul ah oo siday oolyo la isticmaalay muddo badan lagu haystayna qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Howlgallo ay sameeyeen laamaha amniga ayayna kula soo wareegeen gaarigaasi oo ay sheegeen in ay leeyihiin dad shacab ah, kadib baaritaano muddo dheer lagu waday gaariga iyo waxyaabihii uu siday intaba. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim, iyo taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, iyagoo sheegay in dadkii lahaa gaarigaasi ay soo doonan karaan oo iminka yaalo xerada Lamagalaay. Waxayna ugu baaqeen in maamulka Galmudug ay ka shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa gaariga kale ee shacabku ay leeyihiin oo isna lagu haysto qeybo ka mid ah maamulkaasi ee Galmudug.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka qabanno shir jaraa'id gaari candhameydle ah oo siday fuustooyin ay ku jiraan olyo la isticmaalay oo kuwa baabuurta laga daadsho ah oo ka yimiday gobollada dhexe naga soo galay xaggooda. Laakiin waxaan ku guulaysanay inaan gaarigii aan gacanta ku soo dhigno, shacabkii aan ka soo wareejinno, isla markaana uu ku soo wareego gacanta dowladda iyo maamulka Hirshabeelle. Si rasmiyana hadda uu dhex yaallo Lamagalaay. Gaarigaas waxaa naloo sheegay in dadkii lahay ay kaxaysteen baabuur kaleetay u dhaceen, ayagoo u dhacay si qabiilnimo ayaguna ah. Ayagana waxaan leeyahay baabuurkiinni waa ka halka gadaasheenna yaalla, soo nabad qaba. Waxaan doonaynaa marka ayaguna inay gaarigooda ay si nabada kusoo doontaan. Wixii wadahadal oo kale oo ama xag amni ha noqoto ama xag damaanad ha noqotona waan ka wada hadli doonaa. Gaarigiina si wanaagsan oo nabada baan ku soo furdaaminay. Waxaanan uga mahad celinayaa guushaas ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenku hadda dhinacayga taagan oo kaalin weyn ka qaatay. Waanu mahad celinayaa. Gaarigaasna hadda wuxuu ku jiraa gacan ammaana.
Siduu taliyaha sheegay, gaarigan wuxuu maqnaa bil, wuxuuna ka qayb qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan oo gaarigaas ku soo wareejiyey gacanta maamulka. Waxaa gaarigaas oo hadda ku jira xerada Lamagalaay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheegno in hantida shacabka ay mas'uul ka yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan, wixii laga shakiyay inay mas'uul ka yihiin ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Waxaan rabnaa shacabku inay qaataan amarada ciidamada, sidoo taliyaha sheegay, iyo amarada dadka ku shaqada leh hay-adaha amniga. Waxaan rabnaa amniga in la xaqiijiyo, sida amniga lagu sugo taliyaasha inay sugaan iyo ciidamada ku shaqada leh ammaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa in siduu taliyaha sheegay in gaarigaas inay soo doontaan hantidoodii, shacabka Soomaaliyeedna inay ammaan geliyaan wax kasta oo mas'uuliyad darro ka imaan karta ama xasilooni darro. Degniin dadka ku sugan gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, inay u diyaar garoobaan cadowga, la dagaalanka cadowga. Sidaas darteed guryaha iyo garaashyada iyo dadka laga kireynaya waa inay ogaadaan mas'uuliyaddooda. Laamaha amniga waxay wadaan baaritaan. Sidaas darteed gaarigii ama gurigii ama garaashkii lagu hela walxaha qarxa, wax amni darro ah, annaga waxaan ka qaadan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waa inay hadhowtii aysan dhihin hantida annagaa lahaynay, ma ogeen, waa laga kiriistay, masaajida ku jiro qofkaas. Waxaan rabnaa waalidiinta inay ilmahooda la socdaan. Waxaan rabnaa in qof kasta gurigiisa iyo hantidiisa uu la socdo. Hadhowna mas'uuliyad darrada ka timaada waxaa qaadan doonaa dadkii sameeyey wax ka baxsan sharciga. Sharciga ha loo hoggaansamo, ha lala shaqeeyo laamaha amniga. Gaarigan dadka iska leh waa iska cadyahay warkiisa taliyaha sheegay. Waxaan rabnaa gaadiidka kale loo haysta maamulka ay ka tirsan yihiin, waxaan rabnaa in ay ku soo celiyaan gacanta dowladda. Waxaan rabnaa in laga qayb qaata in maamul goboleedyada, annaga waxaan matalnaa maamulka Hirshabelle. Gaarigii gacanta lagu haya xerada Lamagalayo yeelaa. Wixii baaritiinna waxaa shaqo ku leh laamaha amniga, laakiin hantida dadka iskale aan ku wareejinaynaa.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.